Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer kusoo maray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta ee magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkan inooga eegay wariye Faysal Kacaan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mida goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashada ka dhici doonta Somaliland 2017-ka. Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi waxaa ku helinayay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo taageerayaasha xisbigaasi Kulmiye. Ugu dambeyntii waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jiri doonta Hargeysa oo daarada dhaadheer kuwa Abudabi la mid noqdaan oo kortaan arkaya maalintaa fooq qura Hargeysa ku dhismay. Ciidankuna inoomu dhisan ama uu taya yaraa. Waxaa maanta qurux badan ciidan mu dhisan. Waa aragti maalintii ku baaqaya waa bilow weliba. Shantii madaxweyne ka dibana mid walba intii lagu ku daray, mid walba intii lagu soo daray. Kuwa ka dambeeya sanadaha soo socda way kusoo dari doonaan. Adduunyada ma jira hawl dhamaata, mar walba waa qabiil, mar walba dhaliil baa jiraysa. Dhaliisha waxaa lagu bedelaa dadka oo tashada oo idhaa tii hore aynu kufayno. Markaa maanta qofka muwaadinka Soomaalida waxaa leeyahay kaalay waxtarkii hore wax ku dar, dhaliishaa tabarisa kaalay toosi, qarankaaga wax ka dhis, mustaqbalka ubadkaaga dhis. Qofku markuu kaarka qaato diiwaangelinta, cidduu isleeyahay waxba u taraysaa buu codeynaya. Tu kalena xaq u leedahay diiwaangelinta ay ku leedahay. Dee issharax. Muwaadin kasta madaxweynu sharax kara, xildhibaan buu sharax karaa, xafiiskaad dhaliilaysaa adigu tegi kartaa oo aad toosin kartaa. Nin kale qaadan maayo diiwaangelintow. Haddaad tiraa anigu waxba dooran maayo, qofkaasi haysan wuxuu dhiibi maayo, anna isharixi maayo, codna bixin maayo, bal hadda caqligaasi wuxuu yahay ii sheeg. Markaa ma dalkaanad wax ku jiray, ma qof jira aanad ahayn, ma mustaqbal baana doonayn? Bal waxaad haysa in ra'yiga aad dadka taa ugu diidayso halaynoo sheego. Diintana tashada, shuura, kaana tari, qaado codka kaad doonaysaa, tiraa kaasaa dal iyo aakhira wax taraya u codee. Laakiin may code qaadan mayno diiwaangelinta oo codayn mayno. Ma qof aan jirin baa tahay? Ma awood Ilaahay ku siiyey baad ka tuuraysaa? Ma ixtiraamkii dadkaagaad luminaysaa? Waxaan dadka u baaqaynaa dadka eryada caynkaasa loo dhiibayo ee sida aan aragtida fog lahayn u jawaabaya. Diiwaangelinta waa xaq, waa waajib waddana ku saaran, waa mid diiniya, waa mid dalkaa wax ku taraysa, waa mid dhaliishaad maanta ka cabanaysa aad toosin karto. Marka waxay nagu soo socotaa sanadka bacdina doorashadii baarlamaanka, tii madaxweynaha. Qaada diiwaangelinta, isoo sharax madaxweyne, xaq baad u leedahay. Isoo sharax baarlamaanka, xaq baad u leedahay. Isoo sharax dowladaha hoose, xaq baad u leedahay. Maxaad kuwa hore dooratay? Adaa doortay, waa kuwa aad xushay, wax way qabteen, waxa may qaban, wax way qabteen. Qof wali oo xil yimid wax buu qabtay, laakiin ma dhammayn kara hawsha taalla. Bini aadmigu dhaliil buu leeyahay, dhaliishu ma dhammaato. Adduunyada waa tiro sagaalaad, ma tobnowdo. Qof idhahdo waan dhameeyey ma jiro. Dhaliisha toosi, intuu hayo taageer, ku canaano. Haddii aad isaga dhaliilsa bedel, haddaad wax qabanaysa kaalays dooro, laakiin isdiiwaangelin maayo caqli maaha. Waxaan mar laba dadka u baaqay inay isdiiwaangeliyaan, inay dhismaha dalka qayb qaataan, inay mustaqbalkooda iyo ubadkooda u taliyaan. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.